Munaasabadan ayaa lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, kaasoo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa soo abaabulay maamulka Galinsoor, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Galinsoor Xirsi Muuse oo munaasabadda daahfuray ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Xuseen Shire.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Mister Axmed. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meeshaan waa dalkaagii iyo dadkaagii, gacmo furan ku soo dhowow. Waa Galinsoor. Xilka lagu magacaabayna Ilaahay ha kula garab galo, waana xilkii aad ugu adeegi lahayd dadkaaga iyo dalkaaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad ugu adeegi lahayd.
Qaar ka tirsan bulshada iyo waxgaradka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa dhambaal hambalyaa u diray guddoomiyaha cusub.
Sharafta iyo karaamada aan kugu soo dhoweynay Soomaaliya o dhan inaa u adeegtaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha cusub, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahay xilkaa kula garab galo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan rabnaa inaad hore ummaddan u hogaamisid. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maxamed Calool Geel iyo sidoo kale Maxamuud Diini oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa sheegay.
Axmed Bukhaari wax badan baa laga soo maray, waa loo fakeray, waa la dardaarmaynaa. Axmed Bukhaari waxaan leenahay, waxaad mas-uul ka tahay reer Galmudug dhammaantood ayaad gobolka Mudug mas-uul uga tahay.
Soo dhoweyntaasina waxay ku saabsanayd inaan soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Mudug, ninka maadaama uu dhashay guddoomiyuhu meesha, mise mas-uuliyaddiisu waxa weeye gobolka Mudug weeye. Annaga laftayadu Mudugna waa nahay, Galgaduudna waa nahay, labadan Ilaahay baa naga dhigay.
Axmed Xuseen Shire, guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa mahadcelin kadib kula dardaarmay bulshada ku nool magaalada Galinsoor inay ka shaqeeyaan amniga iyo deganaanshaha bulshada.
Waxaan rabaa inaan ku dardaarmo bulshada reer Galinsoor, waxa weeye sida odayaashii hore u sheegeenba, qolo walba ayadu sida ay isku abaabusho, sida ayadu waxa u dadaasho, sida ayadu waxa weeye ay waxa weeye u howlgasho ayaa sawirkooda u ekaanaya. Annaga reer Galinsoor waxaa laga rabaa inaan horta kow maamulka in la garab istaago, dowladda in lala shaqeeyo. Waan ku faraxsanahay, waa la shaqayseen, waa ogahay, markhaati baan ka ahay. Halkan waxay ahayd meeshii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Xaaji Qoorqoor, meeshii waxay ahayd sida fiican oo ugu wanaagsan lagu soo dhoweeyey, furaha fartumadana u noqotay. Waxa aan u baahannahay waxa weeye waa amni iyo midnimo. Amni iyo midnimo haddii la helana wax badan oo isbeddelaha imaanaya. Waxaan idinka codsanayaa qof yar iyo qof weyn inaan nabadda garab istaagno, maamulka lala shaqeeyo, aniga ay la shaqaysaan, guddoomiyaha degmada iyo dadka kale oo yani waxa weeye dowladda laamaheeda kala duwan aad la shaqaysaan.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Galinsoor.